Digil iyo Mirifle ayaan rabaa inaan la hadlo. Digil iyo Miriflow, far ilma laguma dhalo. Cudurka fardaha kaa galay haddii dameeraha aa ka gubtidna dawada lama gaarayo. Been iyo brobagando iyo isyeelyeel meel iska dhig. Adduunyada run baa loo nool yahay. Aayaddaada qaado, ceeb ma ahan. Facaaga macnihii meeshuu maray adna mar, ha gurguuranayn. Digil Miriflow, xaggee lagaa haystaa? Dagaalka hadda Yaaq Bariweyne ma Gaal Jecel baa? Yaan la dambaajin. Gaal Jecel isagana wuu isdambaajinayaa, waana la dambaajinayaa. Digil iyo Miriflow, idinkuna waa ku dambaabaysaan. Gaal Jecel faraha laga qaado. Arrintan Gaal Jecel way ka weyn tahay, way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Gaal Jecel intaasuu joogay 2 sano isagoo xabad idinku ridaaya, ma aragteen? Isagoo isbaaraan dhiganaa dhahaya, odayaal Garguduud oo idaacadaha taagan, dhul baa naga maqan dhahaya, calan baan suranaynaa. Cudurka meeshuu yahay abbaar. Ha isnabin, been ha isu sheegin, been ha isku qancinin. Cudurkaasi garoonka Balidoogle oo loo yaqaano ay Furugow, degmada Daafeed, islaan degan, dhulkan ay dowladda Soomaaliya ku deeqday in mulatariga Soomaaliya loogu shaqeeyo qaranka, oo hadda Balidoogle loo yaqaano, meeshaasi busteeda ma kicin kartaan? Waa ila yaabaysaan, wuu waalan yahay dhir. Fiiri, meeshaasi dambaabiir ma ka kicin kartaan? Fiiri, Caydiid fadhi xumo iyo farabadan say u yimaadeen 91-dii iyo Indhacda kama dhammaanin, iyagoo wejiyo kala duwan bay joogaan weli. Meesha laydinka haysto waa meeshaas. Ma rabtaa Afgooye inay xorowdo? Ade waxaa ka hadlay Wallaweyn. Ma rabtaa baabuurka Gedo iyo Xudur iyo Waajid iyo Etoobiya salkaasi u socda inuu nabad galo? Ma rabtaa baadda inay kaa dhammaato? Iska dhaaf Gaal Jecel. No, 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 jooji. Garoonka Balidoogle ciidamada tuutaha wata ee meeshaasi degan oo ninka sacadka ah, luguyaraha ah, uu taliyaha guutada Danab 16aad ka yahay, taliya ku-xigeenkana Maxamed Shiikh oo Abgaal u dhashay uu ka yahay, taasi dabka ma gelin kartaan, Digil Miriflow? Yani waxaan rabaa in enerjiga aydan iska dhumin idinka, been ha isu sheegin. Isbaaro walboo meesha la dhigta ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo waddadan Buurhakaba, musaafurkan Daarood kale, Hawiyaha leh, Dirta leh, Danwadaaga leh, Digil aw Miriflaha leh, may iyo maxaa leh, lagu dhacaayo, kufsanayo, dilaayo, godka bahallagalaynka ah, shalayna farabadan iyo fadhi xumo ay fadhiyeen, maantana maxaakiim kadib, Shabaab kadib, yacni Hawiye siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda maal ay ku bixiyaan magaca dowladda yaa ay tafta kula marteen Balidooglo waayo. Ma rabo Digil iyo Mirifle inuu isoo waxo ama calaacal meelaha uu la soo istaago, annaga dowladdan u dacwoonaynaa, wallaahi wallaahi Gaaljecel waa iska celinaynaa, wallaahi wallaahi. Hoy, waa edab daran tihiin, waad edab daran tihiin, Digil iyo Miriflow, anaa idin dhahay. Cudurka meel aan jirin baa wax ka raadinaysaan, enerjiga meel aan u baahnayn baa ku bixinaysaan. Dadkan masaakiinta walaalihiin iska dhaafa. Digil iyo Miriflow, malaayiin ha kaaga baxdee, garoonkaasi Baledogle ha laga waayay hal askari oo federaalka ah. Hadduu joogana adiga macnihii taliyo ka noqo, stateka hoos yimaado, kadibna Gaal Jecel isbaara ha dhigta meeshaasi, Nuur Xayir Afgooye ma arkay isbaara ha dhigto, Habargidir ceelasha biyaha ku bootayso, Baydhabaan ku duulaynaa ha dhahdo, macnihi inta baabuur ma marayo ha dhahdo.
Sarkuusta iyo inta u dhaxaysaa, macnihii Doolow iyo Tiyeeglow iyo Rabdhuure, Caate iyo Yeed inta u dhaxaysa isbaaraha lagu dhigto. Wallaahi waa kala goynaynaa, wallaahi dhulkaan goosanaynaa. Ma 200 oo qofaa Digil Mirifle qowmiyada goosan karta? Warnimayo, godka lagaa qaniinayo waa kaas, ilaa iyo Villa Soomaaliya ku taxan yahay, ilaa iyo Albarakaadu ku taxan yahay, ilaa iyo madaxweynta Hawiyuu ku taxan yahay. Shacabka Hawiye macnihii dulmiga macnihii iskuma raacsana sidaan aaminsanahay. Shacabka iyagaaba dulmanba, laakiin siyaasiyiinta Hawiye macnihii oo dhulboobka ajandooda uu yahay, kaartadii South Central qortay, dadkaasi weeye dadka macnihii godkaasi kuu degay. Qashin walbaana meeshaasaa laga difaacaa. Kuwa gabdhaha kufsada meeshaasay galaan, kuwa gobollada kale ka yimaad meeshaa lagu soo dhoweeyaa, waxbay dilaan, waxbay dhacaan, baabuuray gubaan. Haddana ma arkayse magacii dowladda loogu gurman, ciidamadii qaranka inta degan baa lagu leeyi. Arrinta markay kulaatana way soo baxayaan iyagoo tuuto wata, jooga, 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 gargaar markay samaynayaan, hawshoodana way wataan. Niyow, xaqiiqada ma abaaraysaa? Shabeellada Hoose haddaa rabto inay xorowdo, Baraawe haddaa rabto inay xorowdo, waa in guutada lixaad Laanta Buur ilaa iyo caasimadda Baraawe fadhida, ninka Habargidir ee Aadan Laba Afle laleeyahay loo dhiibay, waa in meesha laga saaraa. Waa in Laanta Buuro isbaaradaydaa la dilay, kii cashuurta qaadaayay meelahaasi ha ku haynin. Madaalaa ka dambeeyey, macnihi waxaa ka dambeeyey Macalmahdiyaa ka dambeeyey. Kama dambayn ee Xasan Sheikhaa ka dambeeya, kama dambayn ee Hawiyaa ka dambeeya madaxweyntooda. Runta abaar dhinacan haddaa rabtid Marka iyo Kismaayo wixii aadaya inaad kantarooshid, Ceelhuur waa inaad fadhiisataa. Maxaaba jasiiro loogu murmaaya? Afgooye xornimadeeda haddaad rabtid, kama hadlayna Yaaq Bariweyne iyo kuwaasi laabsaqiir waay. Haddaad rabtid waa in dadka la geliyaa garoonka Balidoogle. Digil iyo Mirifle dhalaalayaal waa inaad soo qaadataan, daroonno waa inaad soo qaadataan. Macnihii weji qabiil baa meeshaasi lagu degan yahay, wejiga qabiilka rasmiga waa inaad la soo baxdaan. Waa in Balidoogle busteeda ah kicisaan. Balidoogle ciidamo cusub waa in la dejiyaa oo Digil iyo Mirifle stateka uu soo dirsaday oo Baydhabo laga soo diray, kamaanka Baydhabo uu yahay, waa in loo dhiibaa. Markaasi kadib itusi marka Gaaljeclaa inta isbaaro dhigta iyo Sacdaa macnihii Afgooye isbaaro dhigta iyo macnihii kuwa Habargidir ay soo taageertaa, macnihii Nuurtasamow iyo ayaa ka dagaalama, macnihii Qoryooley iyo maamulkan diidannahay iyo itus. Markaas waryaa hoy, dadka shantaadaa kaa celisa. Bani aadamka hooyadiisu markay dhalaysay qof walba yaa iyadoo faraxsan oo qoslaysaa ma dhalin, iyadoo meel aan geed lahayn iyadoo geed ka raadinaysay dhashay. Kulayluu ku dhashay bani aadan, kulaylaa kaa celiya. Ha gardarnaanin, ha xadgudbin, aayadaada qaada, ceeb maan. Niyow Digil Mirifle, cudurkaaga waa intaas. Maalin dambe Gaal Jeclaa inta sidaana yiri, odayaalaha inta noo soo istaagay, sidaana nala yeelay, iska dhaaf waxaasi. Macnihi adiga ha isku maaweelinin, shaqadaada qabso. Garoonkaasi Baledoogle gacanta ku dhig. Ameerikaanka waa isaaf taqaanaan, Ameerikaan oo dhan isugu badandhe, meeshaanaan shaqo ka qabanaynaa. Shaqadaada ka qabso, staydaa tahay, dhulkaadaa iskale, wuu ku soo dhawaynayaa Maraykanka. Mooryaantan ma arkaysa macnihi iska saar. Markaas kadib meeshaas ciidamo soo deji. Kismaayo adigu aad leedahay oo Axmed Madoobe uu yimaaday, ciidankii daraad loo geeyey wuu jebeeyey. Wasiir gaashaandhigga isagoo macnihii ra-iisul wasaaraha taagan oo dhegtiisa ugu maalay, wuxuu yidhi: "Meeshaan anaa ka taliya, cid walba kama talin karto." Niyow macnihii ka maqnow ama ka muuqo, wixii intaas ka dhexeeya haddana kintirow dhexyaalnimo looma baahna. Lafta Gareen waad ii jeedaa, Lafta Gareen keliyana wax ma qaban karo. War Digil Miriflow, macnihii qof kasta hooyadiisaa lagu dhibaateeya meesha inta la degan oo dhan, ilaa iyo Garbahaareyaan ku dhahay, ilaa iyo Dolow, Soomaalida degan, Dirta leh, Shiiqaasha leh, oo Daadoodka leh, oo Danwadaaga leh, Mushiingili, kulli Digil Miriflaha leh, Hawiyaha xataa ku dar, wixii dhankaasi xagga jira. Waxaa weeye cunaqabataynta waa Balidoogle. 30 sano enough is enough. Meeshaas shaqa haddaydan ka qaban karin, calaacalka naga daaya, Digil Miriflow, please and please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, hadalkaada ka hadalahay dhiigohay hadalka rungu yo oo Beledeogle leenka shalbane nimanka meelo rooga leenku qaadne biriweyne nabad muku kuhaasu kaste.
Ku soco, isdaba dhig.
Markan may lahaa Lafta Gareen may indardaaramay Beledogle number 1 halku qaadoy, tuugada meelo tuurun halku qaadoy, Shabeellada Hoosena wal eelasha biyo wal haa dhaafaaw endedin wayne wal shuftow la raaw oo Hawiyu la raaw oo Habargidir la raaw oo Abgaan la raaw oo jidkaas ka jar waa inay leen hal number 1.
Ku soco.
Wali roogo wali meeliyeeda keru ani masaakiin marka edeb la naqato wali edeb daragna sidii maarday bahalkii baraw ka hadal jiray oo kala aan edeble baro hoob antaas liin suuqin may aanan malay meeliyeeda ee isbaara ku qaado mal injeedu masaakiintan gaal jecelka ee meele mayl arre sinin arre unuuna saasa ka shaqaysadaana la arre walaan wal tabartiyo og dantiyo og ma e masaakiin wadantiyoona makasayaan walka qorji guruduhay walka dooroosu walaay oo meelaha ka aruuriyay sidii halkii linaysiin oo lahaan ee waan wal xisaabtaawna ma e qofka bini aadamka ee tan haddii surun tan ku dambeeyay doonta intii fade adoo masaakiin inta gaalka baagsago hayto baa dhib suubil karo suubiido aqlaga dib bin shaqay nabiyadaan shaqayma kan markii ku baahan aranta taas nimanka maydin ku baahanyaa ini Beledogle la kashalbahu, ini Beledogle la kashalbahu runta ee dhiidu meeliyeeda dadka gobolka le degaan dawlad ma jarto meela meel dawlad jarto ma gaalaa dawladan hayn Habargeerna muuraan dawlad ma wal ogyahan wali gaal jeel usuba masaakin eh wal usay malakaas usoo masaakin yalla ba hang ni so bil arre hana sada iska aqli shaybu wal shaqayaa ba ma maan wal fikrawna ma may ku fadaay runta eed.
Balidoogle.
Runta
Haddii Balidoogle Digil Mirifle gacanta uu ku qabto, Gaal Jecel maa isbaaro dhigan kara? Yaa aqbari weyne, aan ku weydiiye.
Masaakin wal walaan masaakinto gaal jar ee walba inshan ogaynu haan wal yo tarayaan male dhakasha iska dhaafa suuqa holasheena aan ku shuur jiray sidii ka naqdaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihi walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan gabagabaynayaa marka. Digil iyo Miriflow inta kula degan aday marti ku yihiin. Puntland Soomaali oo dhan baa marti ku ah degan, laakiin Daarood baa marti loo yahay, isagaa ammaanka laga rabaa. Niyow, xaqiiqada ma abbaaraysaa? Okay, qayladan hadda macnihii Gaal Jecel in la soo kiciyo, meel walba laga qayliyo, maxay ku timaaday? Cudurka meeshuu yahay ayay taabteen Digil iyo Miriflaha. Wasiir Xasan Cabduqaadir ayaa wuxuu yimaaday idaacadda, waa wasiirka amniga dowladda Mayland. Wuxuu yidhi isbaaradan waan dhiraandhirinay, dadka la dhacayo waan dhiraandhirinay, kuwa dhacayo waan dhiraandhirinay, Balidoogle ay salka ku haysaa iyo Villa Soomaaliya, intaasuu yidhi, iyo wasaaradda gaashaandhigga. Marka cudurkiiyuu taabtay. Marka Balidooglada nafsadeedaan shaqo ka qabanaynaa buu yidhi. Meeshaasi markuu dhag siiyey idaacadda uu ka sheegay, karkarka meeshaasuu ka yimaaday. Waa la soo duulayey, fidno wadayaal weeye, saas waaye, waa goosanaynaa dhaha kuwaan waa la yidhi. Gaal Jecel shaqo kumale waxaan, laakiin madaxyaweyntii meeshii ay ku gamban jireen magaca dowladnimada intay Bilidoogle mooryaan ku soo ururiyaan, tuutaha dowladda ay usoo geliyaan, oo macnihii statekan laga waardiyeynayay qoorta lagaga saaran yahay Digil iyo Mirifle, Caydiid farabadan u dhiib, farabadan fadhi xuma u dhiib, fadhi xuma, ma arkaysa macnihi maxaakiim u dhiib, ma arkaysa Indhacadda u dhiib, Indhacadda ka qaad, ma arkaysa macnihii maanta ay taagan tahay Maxamed Sheikh iyo ninka lagu yare. Xisaabta meeshaasay ka socotaa nimayo. Marka qayladan waxay soo yeedhay isbaarada marka la qaado keliya maaha, waa marka awalba waa isbaarada waa lasoo weerar jiro, waa laga qaadi jiray. Qayladan waxay timaaday marka wasiirka idaacadda uu yimaado uu yidhi ficilna waa ku daraynaa, Balidooglana stateka Maryland ciidan aan ka amar qaadan ma joogi doono. Markaasay dhinteen. Taasi waa toogasho. Xasan Sheikh baa la toogtay markaasi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la toogtay, Sheekh Shariifaa la toogtay, Cabdullaahi Maxamed Nuuraa la toogtay. Hadda ma fahmaysaa? Indha Caddaa la toogtay.
Cabdikariin Guuleed baa dhintay. Kulligood dabada u qabo, way si kasta isaga soo horjeedaan, meeshaasi way ka siman yihiin. Taariikhdana sheegaysa sooyaalka. Sheekh Shariif markuu joogay fiiri, ilaahay Buura kaba isbaarada tiilay. Xasan fiiri, Cabdiqaasim fiiri, hadda ma fahmaysaa? Cali Mahdi fiiri, Caydiid fiiri. Baashan waa sidii oo Xasano hadda jooga. Marka niyow, been ha isu sheegin, cudurkaaga waa meeshaas. Meeshaas xal ma u helaysaa? Baydhaba duleedkeeda askari Mayland baa lagu dilay, Shabaab baa soo weeraray. Waay, waxaa qadka si toosa ugu jira muwaadin u dhashay degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maclumu kisalaame aragooya barnaamijka socdo. Waa sida hadda kelmadda inkidamboyte oo wasiirka maalinta inkidamboyte dhahaye meelaan lan oo maaragta state unku imar qaadan ma roogi doono markii la olaadun horta soo kat fahantay wana kisaxsanya gaaljecelna awalba jan caleem kalijiya isku saari jirtay may dhiiday.
Marka sug, marka sug. Cudurka Digil iyo Mirifle, cudurka hadduu taabtay maano meesha laga gubtay waa meeshaas.
Cudurka hadda taabide, cudurka hadda taabide.
Macnihii Belidoogle askari aan stateka ka amar qaadanayn ma joogaayo markuu yidhi, qaylada markaasay dhacday, soo ma?
Markaasaa dhiidahaa macnaha cirbida markii oo qofka malaria qabo markii la falgalo qofka gana kulula gobadaas wixii oo maaragtay siyaasiyiin oo Hawiye ahaayeen dhan, dadka Hawiye dhan ba iska daraan, dad oo maaragtay mu'miniin yani oo isku jiraan oo shacab ah, laakiin intii siyaasiyiinta tuugda hayta dhan markaasaa cirbadaasa la falgalaan iyo dhamqandha gobatay.
Aad iyo aad waay.
Marka xaalkas.
Waay, cudurka marka ee Digil Mirifle haaya gobolkan meeshaasi Belidoogle ah ma yahay mise ma ahan cudurka?
Cudurka Digil iyo Mirifle oo maaragtay kaankarki nagaday oo la daawaayo waaye marba meel doc ku day sida aad aragaaso waa Baledogle. Marka Baledogle ma jeclaadahaye nimanka jiraan xabad qush alanka siina afarta gees lagu fadheeda ilaa meel ay ku dhamaadaan ama se isku dhiibaan. Ana saasaa jeclaadahay weliba.
Aad iyo aad buu u maxsan yahay ninkaasi. Waa nin Daafeed ka soo jeeda, gobolka Shabeellada Hoose, stateka Maryland. Mid kale aan kuugu darayaa, magaalada Baraawe ee caasimadda Maryland, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an inuu doorasho ku qabto. Saasuu usoo tafaxayta hadda. Waxaana lasoo hordhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo Digil Mirifle u dhashay, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta oo Digil Mirifle u dhashay, oo dhahayay koonfur kulman annagaa le ayaan dhawey oo annagu aan raacsanayn. Waxaa horkacaaya guddoomiye Aadan Madoobe, Shariif Xasan baa ku lamaanan. Waxay rabaan meeshaasi inay ciidamo xooggan keenaan. Dagaalka marka inta lagu mashquuliyo Digil Mirifle, xagga inay ciidamo ka dejiyaan, dooman bay kusoo daabulayaan habeen iyo maalin. Meeshaasi doorasho macmula inay ka sameeyaan. Raggaasina waxay ogolaadeen in madaxweyne meeshaasi maqaarsaar oo Digil iyo Mirifle loogu sameeyo, madaxweyne ku-xigeenna Hawiye uu ka noqdo stateka Maryland. Intaasi haddaa rabtid inaan wax kuugu daro, haddee weli hooyadaada way irmaanan tahay. Marka aad soo qaangaadhid aan isu imaanno. Cudurkaagana meeshaasuu yahay. Haddii aad isdaweyn kartid, dawada Belidoogle aad, meel kale waqti ha gelinin, ha ku mashquulin. Gaaljecelna waxba ha ku mashquulin, Baledogle qabso. Gaaljecel marka ha jooga, markaas isbaarana ha dhigto. Ummadda Ilaahay way degi kartaa, laakiin isbaarada Gaaljecelka marka dadkii lasoo diray, odayaasha idaacadda yimaadeen, waxay dhaheen haddii isbaaradeen lasoo weeraro Raxaweyn, annagana waa laynaynaa, oo macnihii gobolka Hiiraan wixii xagga u gudbayay Puntland dhexdaan u galaynaa. Okay, hadalkaasi haddaan ka jawaabo, wixii dhintay oo Ilaahay toodi keenay ma baaqanayaan, ha dhintaano, anba aan kow ka ahaado, laakiin gardarro inaad ku dhimataa daran oo adigu aad gar daran tahay. Haddii Gaaljecelow dadka qaaduco dariiqa ah, idinku Hawiyaha kalaa idinsoo adeegsaday, isbaarada u dhiganaya mujtamaca Soomaaliyeed ee Digil aw Mirifle kow ay ka yihiin, isbaara masaajid ma ahane. Haddii isbaarada lala dagaalamo, nimanka idinka dhashay isbaaraystayaasha eeyaha meeshii la rabay inaad qabataan oo aad ka burisaan meesha, haddii isbaaraystayaasha Lasoo weeraro ama lasoo weeraray daraaddeed dad shacab oo meel maraya aad u laysaan, ta idinkuna shacabkiinni halkaasay ku eg tahay. Ma arkayse macnihii jawaabta qof walba korkiisii markaasi kuuskuusow nin walba kolkaaga. Bal Gaaljecel odayaashoo 80 jirada aan dhegaysano. Soo dhowow Gaaljecelow, soo dhowow.
Aan laga jarin Koonfur Galbeed ee Raxweyn, waddadii aan laga goyn. Raxweyn waddadii aan laga jarin. Koonfur Galbeed ee Raxweyn waddadii aan laga goyna. Koonfur Galbeed ee Beledweyne nimanka ku nool dhibaato uma ogolina, dhibaato adiga u horseedin.
Gaaljeel wax male, alif wax male, Gaaljeel wax male. Waa wax noo dhinay, waa wax noo dhinay aan sugayna waaye.
Gabar garra ah oo ari la jirto hadday Raxweyn war tiraah, waa noo dagaal.
Horta magaca waa Geel Jecel, Gaal Jecel maaha, waa Geel Jecel. Afka lagu yiri oo geel gaalka lagu leeyahay in af Raxweyn waa.
Wixii meeshaas ka dhacaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga iyo wixii lamida aabaleeda.
Koonfur Galbeed xalaal kuma dhisan awalba, sababtoo ah Koonfur Galbeed abeesta madaxweyne ma laha, madaxweyne ku-xigeen ma laha.
Laakiin hadda Gaaljecel sidii Ikraan Tahliila loogu shaqaysanayaa, kursiga loogu fuulay. Haddii hadda ma arkaysa macnihii meesha jaranjarta looga dhiganayo oo Yaaq Bariweyne iyo Leega iyo dhulkan wadadan la rabo Digil Mirifle in laga gooyo oo macnihii ay shaqeeyaan oo ay qabtaanna, hadhowdii eydii idin dhasha wasaa laleeyahay, Gaal Jecel baa tihiin, qaabna uma noolidiin, qiyaamana ma jirtiin. Yaa dhihi doona? Hiraab baa dhihi doona. Sida hadda Ikraan Tahliil Faarax macnihii sida loogu shaqaystay oo markii dambena la yidhi xataa ust kama hadli kartaan, hadda sidaas unbay ku dambayn doonaan. Laakiin la isla gaari maayo saan u malaynayo haddii Digil iyo Miriflaha Balidoogle uu xalliyo, intaasoo dhan la isla gaari maayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Gaaljecel iska lahaa. Laba dowlad ay soo martay, weli koraa loo hayaa, Gaaljeclaa iskale. Waxaa loogu diidaan waa dulmi.
Laakiin Gaaljecel madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle xataa macnihii waa loo diiday, waa meesha uu degan yahay.
Kuma kala yarin Raxweyn iyo Gaaljecel Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay
Raxweyn iyo Gaaljecel Koonfur Galbeed way u siman yihiin, noogama badna Raxweyn, innagaa iska leh.
Saddex gobol: Xudur, Baay iyo Shabeelle Hoose. Inta waa wada degnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed waxaa iskale Gaaljecel, waa laga waaye, xaaraan dheh. Wax xuquuq ah oo Gaaljecel Shabeelle maamul Koonfur Galbeed oo uu ogol yahay cidda xukunta malaha Gaaljecel, waa laga aamusnaayo. Hadda waxaa timid ma degays. Raxan Weyn waxaan ugu digaa, hadda ayadaa ka ah Koonfur Galbeed madaxweyne, madaxweyne waynay sida ay wax ku waddo, haddii ay ku waddo madaxweynaha ay tahay waa waynay. Xaqiiqa waa taas, kor loo dhihi ma hoos loo dhihi, koraa loo leeyahay.
Salaanka bacdi, shirkan jiraad waxaa loo qabtay dhibaato jirto awgeed. Dhibaatadaas waxa weeye Koonfur Galbeed dhibaato ay ku haysa beesha Gaal Jecel, beelweynta Gaal Jecel ay ku haysa. Waxaa la rabaa Gaal Jecel, horta magaca waa Geel Jecel, Gaal Jecel maaha, waa Geel Jecel.
Aniga hadalka haddaan soo koobo, Gaaljecelow, Hawiyow, shacabkiina wuu degi karaa dhulkeenna isagoo shacaba cashuur dhiibaya, laakiin nin Gaaljecel ama nin Hawiyo qori wata kuma noolaan doono, isbaaro ma dhigan karo, no. Si la mid ah sida Digil iyo Mirifle ay ugu noolaan karaan dhulkiinni, cashuurna aad uga qaadataan, laakiin iyagoo hubaysan aanay isbaara u dhigan karin. This is it. Xisaabta intaasay ku go'an tahay. Gaaljecel waa la diidan yahay, qiilkuuma ahan. Qofka shacabka wuu ku noolaan karaa Washington, uu ku noolaan karaa Sweden, uu ku noolaan karaa Norway, uu ku noolaan karaa Sweden, uu ku noolaan karaa Australia, uu ku noolaan karaa Carab, uu ku noolaan karaa Aasiya, uu ku noolaan karaa. Warka in la isa saara maahan. Cashuur baa dhiibaysaa, ammaankaagaa la sugayaa, waa ku noolaanaysaa, laakiin adoo qori wata maya.